Baabajey, 100% waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaadna ku qaldan tahay in aada Wiilo kiiska qaladka ah ee gashay aad kaga faa-iideysatid. Mideeda kale, abaal aad qof bini aadan aad u gashay, waayiga ama sababta aad ugu sheeganaysid maxay tahay? Baabajey, laba erey aan ku leeyahay, laba erey aan ku leeyahay. Horta sheekadan haddii ay tahay sheeko iska caadi ah, waa halkeedii. Haddii ay tahay sheeko dhab ah oo run ah, hadday tahay, saaxiib, 100% Wiilo waad ka qaldan tahay. Subscribe-ka lagala laabanayo Wiilona aday hadda ku haysata, adaa lagala laabanaya. Pointigan aada iyo aada ugu fududaatay, aadaadna ugu qaldan. Bulshada dhexdeeda aad gabadha ku fadeexaysato waxay ahayd inaad Wiilo aad u wacdo, taleefonay leedahay, lambaray leedahay, waalidiinteeda, walaalaheeda taqaanaa, inaad wacdo, aad tiraahdo: "Waayo walaale macaanay aad qaladkaas u gashay?" Haddii aad ka xumaanaysid qaladka ay Wiilo gashay, wuxuu ahaa qofka walaalka markaa u danqatid inaad wacdo, aad tiraahdid: "Qaladaa gashay," islamarkana soo fadhiisa, raali noqo dheh inaad dhahday eed. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waxaan ka shidanahay magaalada Muqdisho. Sidaan u imaaday waxaan filayaa video idinma aanan soo duubin, laakiin waxaabaa video ugu horeeyey aan idinsoo duubo waa kana. Laakiin insha Allah wixii baashaal iyo qaraaxo wixii hadda ka dambe idinsoo duubi doonaa. Horta aadaa idin salaamaya, aadaa umahadsantihiin. Ilaah uu isama keenay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaa jirto arin muhiim ah in aan ka hadlo, munaasibna ah maanta. Waxaa jirto barnaamij uu ka hadlayo Baabajey. Waxaan rabaa inaan u jawaabo Baabajey. Sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa Wiilo oo maaragtay kolley gaf Wiilo ka dhacay ayuu jawaab ka bixinaya Baabajey. Marka jawaabtaas uu Baabajey bixinaya, ana jawaaba iiga soo baxday, sidaas darteeda waa inaan ka jawaabaa. Marka okay, inaan u gudbaan rabaa videoga Baabajey si aan jawaabo uga bixino. Baabajey wuxuu soo duuba video uu leeyahay sidan waa, waxaa ku qoran ciwaanka ugu horeeya, "Sidan waa qalad" waxaa ku qoran. Okay, muxuu ka hadlayaa marka Baabajey? Baabajey, 100% waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaadna ku qaldan tahay in aada Wiilo kiiska qaladka ah ee gashay aad kaga faa-iideysatid. Waxay ahayd inaad adiga iyada la hadashid, aada wacdid, maadaamaad nin rag tahay, boqolow aad tahay, aad dhahdid: "Wiilo, waay aniga aad saas iigu gashay?" Mideeda kale, abaal aad qof bini aadan aad u gashay, waayiga ama sababta aad ugu sheeganaysid maxay tahay? Aadaana uga xumahay, saaxiib macaan, raaligelin inaad ka bixisid waaye. Wiilo waad canaano kartaa, waa walaasha, waa saaxiibta oo waa isla soo shaqayseen. In ay qalad gashayna in ma ahan aad maaragtay bulshada dhexdeeda aad gabadha ku fadeexaysato. Waxay ahayd inaad Wiilo aad u wacdo, taleefonay leedahay, lambaray leedahay, waalidiinteeda, walaalaheeda taqaanaa, inaad wacdo, aad tiraahdo: "Waayo walaale macaanay aad qaladkaas u gashay?" Haddii aad ka xumaanaysid qaladka ay Wiilo gashay. Okay, number two, maxaa kugu kalifay qaladka iyadoo ku jirta inaad imaado social media, weliba dadka aad usii buunbuuniso? Ma ahayn. Wuxuu ahaa qofka walaalka markaa u danqatid inaad wacdo, aad tiraahdid: "Qaladaa gashay," islamarkana soo fadhiisa, raali noqo dheh inaad dhahday eed. Kaama mudneen inaad maaragtay aada xoogaa u gaftid. Run ahaantii aniga ereygaas Soomaali Maxamede aad jawaabta Baabajey amba reactionka Baabajey 100% waa ila qaldan yahay. Haddii aan qaldanahay laftirkeyga waa qaban kartaan, laakiin waa sidaan wax u arkay aan ka sheegaa. Haddii oo maaragtay oo heerkaas ay isla gaarsiisan yihiin dagaalna, inuu kaga faa-iideysta ma ahayn arrinkan hadda taagan. Qofka aad tusaysid ma ahan Baabajey nin raga oo adiga iska kaa celin karo amba iska kaa difaaci karo. Waa gabar, xushmad ayayna kaa mudan tahay, waa walaasha oo kale. Inkastoo asxaab aan wadanahay, laakiin labadiina asxaabaad tihiin oo gaar ah. Marka ma aha micnaheeda inaan aniga idinsoo dhexgalo, laakiin Baabajey, ereyadaada aaday u qaldan yihiin, brother, adigoonan xumaan io arkeynin, sababtoo ah Wiilo inay qaldanta anagoo dhan waan ujeednaa, laakiin qaladkeeda maaha inaad qalad dul saarto.
Ku calaacalaysay in kor loo qaado in taageeranimo.
Run calaacalka markii waxaa dhahda Wiilo waxay ku calaacalaysa in kor loo qaado. Run ahaantii ereyga calaacal ma aha ee waa kasbasho.
Oo qofka bini-aadanka uu dhaho taageerahaygaa tihiin, subscribe-ka kor ii qaada, inta yeela. Cid aan ma aragtay social media aan ka codsanin malahan taageerayaashiisa in ay kor u qaadaan. Baabajeeyo, waxaa dhacay intee soo martay? Mideeda kale, adigii Wiilo shimee siyaasad gasheen? Yaa goormay dhay inta dhaadeen siyaasad ii galiseen? Why not? Oo YouTube iyo TikTok ay sheekadiina u dhaaftay. Alloor xildhibaan labadiina waa niila doorana, amba xildhibaan amba sarkaal amba ciidana niila dhiibo, because YouTube iyo TikTok idin anficaysa. Dhay waa soo fakateen. Siyaasad maxaa tabartiina ma aanbay? Siyaasad maxaa soo gasheen idinka? Saan tala ma ahayaqee. YouTube iyo leen isku ogey nuka iyo maxaa lahaa iyo TikTok.
Loo muujiyo. Maantana maxay samaysay? Waxaan aad ujeediinay samaysay. Aniga wallahi kama filaynin. Dhowr qof aa iisoo dirtay video ayda waa fiirinaa. Xeebo waa ahayn muuqaalkaas aa samaysay aan dhahay qalad ugu ahaa, inaad samaysid ma ahayn, sababtoo ah annaga shacabaa nagu xiran. Aniga maanta shacabkan dhan is wada baranay, kulli qabiil iguma taageerin. Hebel yaa tahay qof i dhahay ma jirto, anigana ma jirto qofaan dhahay yaa tahay. Waxaan isku baranay islaamkaas, walaaltinimada, kalkaceelka iyo fiir gabaraa tahay. Maanta qabiil kasta qofka guursan kartaa, ma fahantay? Adiga kuwa dhashay aa qabiil gooni noqon karo. Adiga waxaad fiirisay oo keliya qadiyadda, ma fiirinin qarannimada. Waxaan waa kursi boqolaal madaxweyne waddankeena soo martay, qofba qofku ku bedelayay.
Baabajey, Baabajey joogtada, Baabajey siyaasadda faraamka qaadiso. Baaba biiqnimadaada ogahe, qararnimada meel miiga dhigtado, qararnima iyo ursan ku dhigi kari.
Qof laga qaado qof kale, qofkina Afrikaantiis qalad waayo. Annagoo madaxweyneheena yahay, annagoo kalkaceelkaas naga abuurta, anagoo qalbigeena ku wen yahay kana aniga dhankeygana aan ka imaanaynin kalkaceel iyo sharaf iyo cisuun ugu leeyahay. Inaad qaabkaas u hadasho way kugu qaldan tahay, 100% oo ku qaldan tahay, Wiilo.
Kaasina wuxuu ahaa Baabajey oo fariin adag adag u dirayay Wiilo. Run ahaanti ani Baabajey laba eray aan ku leeyahay, laba erey aan ku leeyahay. Horta sheekadan haddii ay tahay sheeko iska caadi ah, waa halkeedii. Haddii ay tahay sheeko dhab ah oo run ah, hadday tahay, saaxiib, 100% Wiilo waad ka qaldan tahay. Run ahaantii aadaa uga qaldan tahay, Wiilo. Hal qaladay gashay, qaladna qalad laguma saxo. Adigana qaladaa wadaa, sababtoo ah nin ragaa tahay, boqollo waa Ilaahay kaa dhigay. Ma ahayna, Wiilo, in aad si adag oo weliba sida inuu ku hortaagaya nin rag ah inaad u hadasho ma ahayn. Wiila, qaladka ay gashay adigana waad ku jirtaa, because saaxiibta waay. Meeshii laga rabay inaad qaladkeeda asturto oo qaladkeeda aad ma aragta soo garab istaagto, oo ilaan maqaldamo waa Ilaahay, aad soo garab istaagto, aad dhihi leed, "Wiilo abaayo, qaladkan waa ku jirtaa," aad live meesha aad joogto kasoo gelileed, aad dhihi leed, "Wiilo, qaladaad ku jirtaa, anaana 100% raaligelin buuxda ka bixinaya," aad ku sinto oo iidana markaas aad tirahdid inaad canaanato, aad dhahdid qalad weynaa gashay, aad tirahdid ahayd. Ma ahayn inaad adiga soo gashid oo aad ku camritid. Waa ku camritid runaantii. Runta markaan kuu sheego, amba been ha ahaado oo dhaha dhow prank waaye, amba run ha ahaado oo maaragta wixii run waaye dhaha, laakiin haddii ay run yihiin, aniga qaladka iyo eed adaa ku saaraa, adiga ayaan ku saaraya. Wiila qalad way gashay, mana ahayn madaxweyne Cabdulaa, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay u gafto. Saxna waaye, xishmad iyo karaamo ou naga mudan yahay. Waxaa waay madaxda dalka oo dhan ayaa naga mudan anaga ixtiraam, because waxaan nahay dadka ay maamulayeen, dadka ay soo maamuleen. Marka waxaa waaye mar dambo hadda idin sheegaa, dadka caanka ah ee dadka caanka ah fariina u diraa, please and please, mar walbo is ilaaliya. Waxaad iska ilaalisin in wax faara dhan iska ilaaliya, please, sababtoo waa aragtay dhibaatada ay leedahay. Hadalkiina ha qiyaasnaado, adoo qofkaaga taageersan haddana hadalkaaga ha qiyaasnaado. Wiilo walaashay way qaldantay, qofaa qaldaminna ma laha. Qaladkaas xataa anoo Shaadiya raaligelin ka bixinayo.
Sababtoo ah waadada waa isnaqaanaa, gabar isnaqaana waaye. Inaan ceebteeda asturnaa leenahay, in ceebteeda aa banaanka soo dhigno malihin. Baabajey, raaligelin bixi, adiga raaligeli gabadha aada ugu xadgudubtay. Run ahaantii intaasaan uga baxayaa. Asxaabta, hubka dhiga, caadi iska dhiga, xaaladda noo dejiya, waana mahadsantihiin. Baabajeeyo, saaxiib macaan, qaladkaaga ayaan ku tusay, wax xumaanana ma jiraan. Walaalaanahay annaga, asxaabaanahay, inaan isceshanana waa muhiim. Wixii qaladana in la istusano waxaa waaye qofka biniaadanka waxaad qofka horta saaxiibka waa inuu ku ceshan karo, waa inuu qaladkaaga arki karaa, waa inuu wanaagaagana arko oo wixii aad ku qaldan tahayna u arko. Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaa idin salaamaya, soo dhawaada, bye bye.